Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siba xadiidkii dheeraaye ee xajka rasuulka xajatulwidaac ka warramaya Jaabir ee imaam Muslim uu wariyey. Wuxu uhi Jaabir radia allahu canhu: falama kaana yowmu tarwiya, maalintii sideedaad markay ahaatay, waa maalinta markaa geela lasii cokinayey ee biyaha lasii dhaansanayey, ilaan dhul qarfa a bay haydoo dhulkan maanta wada wadooyinkaahee wada taandhooyinka laga dhisaye suuliyada laga sameeye wax walba markaas la geeyey may ahayna, dhul qarfa a bay haydo, qofku biyihiisa iyo taandhadiisa iyo neefkiisa iyo wax walba kaxaysanayey ayay ahayd. Markaa yowmu tarwiya markay maalintaas sideedaad ay ahaatay, tawajahuu ilaa Minan, Mino ayay u jihaysteen. Halkaa Mina la yidhaahdo oo xuduud macruufa ayana lahoo iminka dee ugu soo xigta mashaacirtana xagga Maka weeyaan, dee xaafadda Casiisiya iminka ay isma soo gaadheen, laakiin jamaraadka dee usoo sokeeyo markaa xadidaye, halkaas ayay u jihaysteen. Fa ahalluu bilxaji, xajkii ayay markaa xarmadeen oo ay ku dhaqaaqeen. Waana inuu markaa uu qofku baxayo uu jihaysta inuu xarmado ayaa wanaagsan bay yidhahdeen, oo Maka markaa dhexdeeda uu ka xarmado, markaa uu xagga Mina uu jihaysto inuu ka xarmado ayaa wanaagsan bay yidhahdeen. Faahalluu bilxaji wa rakiba rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna dee waa fulo, hashiisii ayuu fulay. Fasallaa biha aduhra waalcasra waalmagriba waalcishaaa waalfajr, waxaanu ku tukaday rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam halkaa subaxii dee Maka ayaa lagu soo tukadaye, waxa uu ku tukaday salaaddii duhur iyo salaaddii casar iyo salaaddii maqrib iyo salaaddii cishaai iyo salaaddii fajar, mid walba waktigeedii ayuu tukaday iyadoon la jamcinin. Haddaba miyaa la qasrinayaa oo salaadaasi waa la qasrinayaa mise waa la dhammaystirayaa? Waa masale ay culimmadu isku khilaafeen, jamaahiiru ahlilcilmi ama jumhuur lfuqahaa oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay qabaan in qofka musaafirka ah ee isagu aan reer Maka ahaynee dee meel masaafatulqasrigii iyo wax kasii shisheeye ka yimi inuu isagu qasrin karaan oo ay jamcin karaan oo ay qasar samayn karaan, jamcna ay samayn karaan, laakiin sidaasuna waa inaan jamc la samaynin, laakiin la qasriyo inuu qasrin karaa bay yidhahdeen. Mashaacirta oo dhan markaa dee hadday Mino tahay iyo hadday Muzdalifa tahay iyo hadday Carafaba tahay. Amaa reer Maka bay yidhahdeen wixii ayagu Maka iyo dee ereyadaa u dhow ka yimi ayagu salaada ma qasrinayaane, salaaddii oo dhammaystiran bay mid walba xilligeedii ay tukanayaan. Leanna waxay leeyihiin Mina iyo Musdalife iyo Carafa markaa xadkii lagu qasrinayey ama masaafadii salaada lagu gaadhinayay ma gaadhayso, oo dee Carafa ugu fogo intaa iyo wuxuu dhowtoona 20 kilomitr weeye. Halka ay ku tegayaan Axnaafda iyo qolyo kale in ay jamac iyo qasriba samayn karaan xataa reer Maka iyo ciddii socota ahayda meel kale ka timiba, leanno sababta jamacan iyo qasarkani waxay leeyihin waa nusugan iyo camalkan lagu jiro ee safarkaba shaqa kuma laha, safarkaba shaqa kuma lahe, waa nusugan iyo camalkan lagu jiro. Qofkii Maka ka yimi iyo kii adduunyada dabadeeda ka yimi waa isku mid. Marka waxaanay dadku had iyo goraale dee iminka iskaga dhaqmaan waxa weeye waa madhabka markaa Axnaafda ayay iskaga dhaqmaan, oo culimada markaa hayatulgibaarkiina dhamaan saasay wada fatwoodaan. Uma makatha, markii dee subaxii la tukaday, uma makatha qaliilan, in yar ayuu nagaaday, xataa dalacat ishamsu, waa maalintii sagaalaad, ilaa cadceedda ay soo baxday. Waana sunne in maalintaas sideedaad halkaa la tago, habeenkaa sagaalaadna halkaa loo hoydaa. Iyadu waxa weeye waa sunne, waajibna maaha, rugnina ma aha, waa diyaargarow. Hadduu qofku Maka iska joogo maalinta 10aad, maalinta sagaalaad Carafo uu toos u tago way furantahay. Haddii uu kaba sii horeeyana ayana waa karaaha unoo sidii sunni unbay khilaafsantahi mooye, wax dhiba ma laha iyaduna.
Uma makasa qaliilan buu nagaaday xataa dalacat ishamsu, ilaa cadceeddii markaa ay soo baxday, oo ilaa cadceedda ay soo baxday inaan laga bixin baa wanaagsan balay. Laakiin dee hadda markaa hadda koobnaayeen bay ahaayeenoo iminka si alliyaaliyo si loo bixi kara, maadaama saxmadii iyo dadkii iyo dhulkii markaa ay kala bateen, si alla si loo bixi kara unbaa loo baxaa. Wa amara wuxuu nabigu faray biqubatin, qubo iyo markaa taandho Mino uga dhisnayd oo min shacarin markaa dhogor laga sameeyey in la dumiyo, tudraba si markaa loogu yeelo looga dhiso lahu isaga binamira, Namiro in loo yeelo looga dhiso. Namirana waxa weeye waa meel markaa iyaduna Carafo ee ka yar sokaysa ayaa Namiro la yidhahdaa. Iminkana masaajid weyn ayaa ka dhisan oo qaybina Namiro ay tahay Carafo ka soo baxsan tahay, qaybina ay Carafo ka tirsan tahay. Fa saara rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam waa socday markaa. Walaa tashuku, laa tashuku Qurayshun, Qurayshe aanay ka shakisanayn ilaa anahu waaqifun. Ilaadaa waxay yidhahdeen culimadu waa ziyaado iyo dheeraad. Ilaa anahu walaa tashuku Qurayshun aanay ka shakiyayni anahu nabigu sala allahu alay wasalam waaqifun inuu istaagay cinda almashcari alxaraam, iyagoon ka shakisanayn nabigu sala allahu alayh wasalam inuu istaagayo mashcaru lxaraam, oo ah halkii ayagu ay istaagi jireene ay ka soo noqon jireenun. Ayagu Carafo may geli jirin, halkaa waxay istaagi jireen mashcar alxaraam, deetana halkaasi ka soo noqon jireen. Uma afiiduu min xaysu afaadanaas waa tala leeyahay. Waxay leeyahay annagu ahlu xaramkii baanu nahay, annagu xaramka ka bixi mayno, dadka kale Carafiya dhulkaa xilliga u baxaye, annagu halkan aanu joogayna, halkaan aanu deetana ka noqonaynaa. Marka waxay kamay shakisanayn inuu nabigu sala allah alay sl halkaa istaagi, kamaa kaanat Qurayshun tasnacu fi ljaahiliya, say Qurayshiba samayn jirtay jaahiliyaddii, halkaas ayay istaagi jireen, halkay Carafo iska taagi jireen. Naxnu ahlu lxaram laa nakhruju min ila alxilli, annagu u bixi mayna bay odhan jireen. Marka waxay istaageen wuu idin waafaqayaayo, dee halkaas ayuu istaagayaa. Fa ajaasa rasuul lahi sala allahu alay slam, waa ka gudbay Musdalifa, isma u taagin xataa ataa Carafa, ilaa uu markaa dee Carafa tegey. Fawajada alquba, wuxuu helay taandhadii oo duriba qad duribat lahu binamira, Namiro markaa looga taagay oo looga dhisay ayuu helay. Fanazala biha, halkaas ayuu dabeetana ku degay. Namirana Carafo kama tirsana. Xataa idaa zaaqat ishamsu, markay cadceeddii iilatay, samada bartankeedii ay ka iilatay, ee macnaa xaggan ay u janjeersatee duhur la gaadhay, amara bilqaswaayi, hashiisii ayuu faray in la raro. Fa ruxilat lahu, waa loo raray hashiisii. Fa ataa batna alwaadi, Waadi Curana, togaa la yidhaha Waadi Lcurana ayuu markaa tegey, oo aan Carafo markaa cinda Shaaficiya aan markaa ka tirsan. Maalikiyada qaba inuu Carafo ka tirsan yahay, laakiin waa meel ballaadhan oo markaa yani Carafo ku dhow oo aan Carafo ka tirsan yahay. Maalikiyada qabtay inuu ka tirsan yahay. Faataa batna alwaadi fakhadaba annaasa, dadkii ayuu khudba akhriyay. Wa qaala wuxu uhi: ina dimaa'akum, dadyow dhiigagiina, wa amwaalakum, iyo xoolihiinu, xaraamun calaykum, xaaraan bay idinka tahay. Waxaad tusaa qaarkoodna wa acraadakum, iyo cerdiyadiina iyo sharafdiina iyo dhegtiinu inaad wax ka sheegtaan xaaraan bay idinka tahay. Ka xurmati yowmikum, maalintiina say idinka xaaraantahay, haadaa ee kana, fii shahrikum, bishiina, haadaa ee kana, fii beledikum haadaa, beledkiinan. Maalinta oo maalin Carafo ah oo maalin weynaa, bisha oo bishii Dilxije ayana bilaa xurmada lahayda, beledkii oo markaa isaguna dee beledul amiinkaas ah, sida ay arrimahaas inay xoolihiina kala dhacdaan oo kala qaadataan, inay dhiigagiina daadisaan, sida ay halkan xaaraan idinka tahay ayay meel kasta iyo xilli kasta iyo goob kastoo aad joogtaanna idinka xaaraan tahay. Alaa hooyay, kullu shayin, wax kasta oo min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii iyo dadkii markaa qablalislaamkaha arrimihii ay la yimaadeen, sharaa'icdii markaa xajka iyo keyrkiiba ay sharciyayseeni, taxta qadamaya, labadaydaa gomadood hoostooda ayay ahaadeen. Mawduucun waxa weeye marduudun wa baatilun, wax markaa laga tegay oo la dejiyey weeye. Wax alliyaaliya wixii ay jideeyeen ee markaa ay ibtidaaceen wax laga tegayo oo gomadahayga yani sida aan ugu joogsaday oo kale ayay ka dhigay. Taxta qadamaya haatayni mawduucun, kuwa la dhigay oo laga tegay weeye. Macnaha wax xugunay leeyihin ma jiro, waan buriy.
Ina kula alaa kullu shayin min amri ljaahiliyati taxta qadamaya, labadaa gubdood hoosteedeen ayay ahaadeen. Mawduucun, mid markaa marduuda oo baatilo laga tegay wey. Wa dimaau ljaahiliyati, jaahiliyada dhiigageedii iyo wixii la kala galay, mawduucatun, ayaduna mid laga tegay oo qisaas iyo diye iyo kafaara midnaba aanay ka sugnaynin weeye. Wa ina awala damin, dhiigga ugu horreeya ee adacuhu aan hadur yeelaya oo min dimaa'inaa dhiigageeyagii ka mida, yacni ahlu islaamka aan muujinaya halkan in yacni aan ka tegoo muriyey, waa damu ibnu Rabiica bnu Alxaaris. Waa inankii yaraaye Ibnu Rabiica, Iyaas baa magaciisa la odhanayay, Ibnu Rabiica binu Xaaris binu Cabdilmutalib, waa in adeerkii ayaa dhalay. Dhiiggiisa weeye dhiigga ugu horreeya ee aan isagana hadur yeelayan meesha ka saaraya. Kaana inankaa yarina wuxuu ahaa mustardacan, mid ridaac iyo gabadh nuujisa looga raadiyey fii Bani Sacad. Reer Banu Sacad dumarkooda ayaa looga raadiyey gabadh ilmaha naaska jaqsiisa. Faqatalatu Hudayl, qoladaa reer Hudayl baa dishay. Dhiiggaa waan hadur yeelay buhi, adeerkay wax la ysaga raacayaa ma jiro maanta wixii ka dambeeya. Yacni waxaad halkaa ka fahmaysaa naas nuujintu iyo naaskoo ilmaha la jaqsiya ahmiyadduu leeyahay. Xataa haddii la waayo yacni meelahan dhow dhow, haddii meel kale looga helayo, reer kale iyo gobol kale haddii looga helayo ruux dumaroo naaska jaqsiisa, waa loo raadinaya. Waa ahmiyadda iyo qiimaha naas jaqsiintu ilmaha u leeyahay. Innagana tii dhashay baa markaa dee intii maasadii roofa u gelisa markaa cani ka jaraysa. Wuxuu kaluu yidhi: wa riba aljaahiliya, jaahiliyada ribadeedii, mawduucun, ayaduna mid la hadur yeelay oo laga tegay weeye. Qofkii cid ribo ku lahaa raasmaalkunbuu ka qaadanaya. Wa awalu riban, ribada ugu horeysa, adacu, ayadana aan burinayaan hadur yeelaya, waa riba Cabaas binu Cabdilmutalib, adeerkii ribadiisa wey. Wa awalu riban adacu ribaana, ribada iyada ugu horeysa, riwaayad qaar baa ribaanaa soo gelinaysaa, waa riba Cabaas binu Cabdilmutalib. Fa inahu mawduucun kullu, dhammaantii waa la hadur yeelay oo waxba kama jiraan ayuu yihi. Riba aljaahiliya, ribadu waa ziyaada. Riba aljaahiliyana waxay ahaayeen qofka inta wax la daymiyo ayaa haddii dayntii waktigeedii gaadhu iska bixin kari waayo, waxaa la odhan jiray un dayntii waktigeena waa lagu kordhinaya, lacagtiina waa lagu kordhinaya. Waa tana iminka bunuugta ay isticmaalaane dee kordhaysa weeye. Dabeetana inay ku farabadato ayay gaadhayso, maalkiisoo dhan ay wada liqdo. Markaasaa dee aayaadka Qur-aanka aladiina yakuluuna riba laa yaquumuuna aayaadkaasi ay ku soo degeen. Markaa taana waa laga tegayaa buui. Fattaquu llaha fi nisaa, Ilaahay kaga cabsada baa nebigu yihi dumarka oo xaqooda iska ilaaliya. Fa inakum idinku akhadtumuuhuna biamaani illah, Ilaahay cahdigiisii iyo ballankiisii idinkula ballamay inaa wanaag kula dhaqantaan ayaa kusoo qaadateen, ama biamaanati illaahi, Ilaahay ayaa idinku aaminay. Riwaayo kale waxay yidhi: fa inahunna cawaanun cindakum, yacni waxay ka dhigaysay dada soo qafaashay oo kale ayay ka dhigay, reerkoodii ayaad ka soo kacaysatay, halkaas ayay ku joogtaa, adiga ayay taladaad iyo amarkaa ku socotaa. Dumarkaana Ilaahay kaga cabsada. Fa inahum akhadtumuuhunna biamaani illaahi wastaxlaltum furuujahunna, farjiyaalkoodana waxaa ku xalaashateene ugu raaxaysanaysaan bikelimati illahi, Ilahay kelimadiisa. Kelimadda Ilaahayna waxaa laga wadaa fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Kelimadda Ilaahay ee iijaabka iyo qabuulka, dee waan ku guriyey, waan kaa aqbalaya, siiqadaa uu ku guntamaya ayaa ku xalaashateen. Walakum calayhina waxaa idinku sugnaaday an laa yuuti'na, inaanay ku fadhiisinin, furuushakuna, furaashyadiinna, guryihiinna aanay soo gelinin, axadan takrahuunahu, cid aad nacaysaan. Fain facalna dalika, hadday arrintaas sameeyaan, fadribuuhunna darban hayra mubarix, garaaca baa Ilahay dhi, garaac aan darayn, mubarix min albarxi, aan darayn, aan dhaawicin, lafna jebinin, yani ku yar dhufta, yar edbiye ayay ka dhiganta. Qur-aankuna wuu sheegay, xadiidka nabiguna sala allah alay slam wuu sheegay. Laakiin garaac waxyeello u geysanaya ama yacni hilib dhaawacaya ama laf jebinaya ma banaana. Hadduu u geystana waa lagu leeyay wuxuu geystay. Waana haddii weliba dee wax tarayuu isleeyahay waxbuu tari, haddaan waxba taray inay kaga sii daraysana dee u dhowaan maayo. Walahunna waxa u sugnaaday calaykum ayaguna ay idinku leeyihiin risquhunna, Biilkoodii iyo masaarifdoodii, wa kiswatuna iyo radbeelkoodii, bilmacruufi, sida markaa wanaagsan ee macruufka ah, ama sida markaa xaalkiisa iyo xaalkeedaba markaa laga garanaya macruuf dadka dhexdooda ku ah. Waqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey, maa shay lan tadiluu aydaan lumaynin, bacdahu dabadii aydaan lumaynin intaa qabsateen dabadii, in ictasamtum bihi haddaa qabsataan. Kitaab ullahi, ilahay kitaabkiisa weeye buu nabigu sala allahu alay wasalam. Oo sunnihii meeyi? Wuxuu ugu gaabsaday kitaabka, liannahu kitaabku isagaa sunnaha nebiga sala allahu alay slam isla koobsanaya, oo dee kitaabka Ilaahay baa ina faraya inaan sunnaha nebigana ku dhaqanno. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee kii kitaabka laynoogu soo dhiibay ee hadalkiisa iyo ficilkiisaba inoogu fasirayay weeye kitaabka Ilaahay. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuul, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca baa leeyihi. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye ama idinla yimaada qaata, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxaan kugu soo dejinay si aada ugu caddayso dadka wixii loo soo dejiyey. Markaa qowlkiisa iyo ficilkiisuba waxay caddaynayeen kitaabka Qur-aanka. Idan markaa tanun bay soo hoosgelaysaa ee macnaha looma baahna maaha. Qofka yidhahdo waa say maanta dee in badani ku doodayaan, saynu muqadamadii hordhacii baynu kaga soo hadalnay. Yacni qofka yidhahdo maanta sunnaha loo baahna, kitaabka una aan ku kaaftoonno, wuxuu macnahiisu yahay salaad ha tukanina, sakana ha bixinina, hana xajinina, hana soomina. Waayo salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkiiba sunnaha nabiga sala la slam ayaa caddaynaya. Qur-aanku intuu ka sheegay waa wax kooban un weeye. Marka waa diintaba ka tegay weeye macnaheedu. Wa antum tus'aluuna canii, waa laydinkii weydiin doonaaye, famaa antum qaa'iluuna, maxaa odhan doontaan? Ilaahay maalinta qiyaamaha wii kiin weydiin doonaa, maxaa odhan doontaan? Qaaluu waxaa nashhadu, waxaan qiraynaanu qiri doona, annaka qad ballaqta, inaad diintiina soo gaadhsiisay, wa addayta, aada gudatay, wanasaxta, aada naseexaysay. Faqaala faashaara biisbicihi sabaaba, fartiisaa sabaabada ama musabixada ayuu markaa ku ishaaray. Faqaala, imika wuu ku ishaaray weeye, biasbucihi ma biisbicihi asabaaba, wax lagu cayo ama lagu tasbiixsado, yarfacuhaa ila saba, isagoo sabada saa markaa kor ugu qaadi, wayankutuhaa ila annaasi, haddana dadka xaggooda yacni ku ishaarayo oo ku soo fooranayo, dadka xaggooda usoo jeedinaya. Allaahuma yaa low ishhad, marag ka ahow. Allaahuma yaa low ishhad, marag ka ahow. Halaaa maraatin, saddex jeer ayuu yihi: Ilaahu marag ka ahow, Ilaahu marag ka ahow. Uma intuu khudbaddaa dhameeyey, adana Bilaal ayaa aadaamay. Uma aqaama, waa aqimay, fasalla duhra ayuu tukaday. Uma aqaama, waa aqimay, fasalla alcasra ayuu tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-an, wax sunnaha oo u dhexaysiiyeyna ma jirin. Jamacaasina waa jamcii Musdelifo, waa jamcu nusuk bay leeyihiin axnaafdu. Xagga Shaaficiyada iyo qolyo kalena ay leeyihin waa jamcu safar, oo ciddii socotaa unbaa jamca samaynaysa iyo qasrigaba. Uma rakiba rasuul lahi sala allahu alay slam, waa fuulay, xataa ata almowqif, ilaa mowqifkii iyo halkii la istaagay. Macnaa ardu Carafaat, mowqif waxaa laga wadaa Carafo uu tegey, ilaa marka wuu ka baxsanaa hore Carafo namiruu joogee, ilaa uu Carafo marka tegey ama halkii uu istaagayay uu tegey. Fa jacala bada naaqatii, hashiisa caloosheedii wuxuu yeelay alqaswaa qaswaa ila sakharaati, dhagaxyaasha waaweyn ee buurta Jabaluraxma la yidhaayo ku hoos ku dhex taalla Carafo ayuu markaa sidaa mid ula siman ka yeelay. Wa jacala, wuxuu ka yeelay xabla almushaati bayna yadayhi, xabla almushaat, dadkii socotada ahaa, luglayda ahaa, waddadoodii iyo halkii markaa ay fadhiyeen iyo halkii ay safnaayeen iyo halkay ku urursanaayeenna bayna yaday, hortiisa ayuu yeelay. Xablmushaat macnaha xabligu asalkeeda horta meesha markaa burciidda iyo markaas leh ayaa looga jeedaa. Yacni iyagii baa laga soo qaadaya sidii wax markaa burciid iyo quruurux urursanoo kalea laga soo qaadaya. Dadka mushaada ahaa markaa safgoodii iyo kulankoodii iyo meesha ay ku badnaayeen halka hortiisa ayuu yeelay. Wastaqbala alqibla, deetana xaggaa iyo qiblada ayuu soo jeestay. Falam yazal, kama sulin, waaqifan, inuu taagnaado, xataa qarabat ishamsu, ilaa cadeedda ay dhacday. Wadahabat isufra qaliilan, sufradii iyo markaa waxoogaygii markaa ka soo hadhay cadceedda markaa huru casaankeedii markaas qaliilan iyaruu tegey, xataa qaaba alqursu, ilaa qursigii markaa cadceedda uu markaa wada libdhay.
Wa ardafa Usaama khalfahu, Usaama binu Zayd ayuu xagga dambena fuushiyey. Wa dafaca rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahayna waa soo noqday oo waa ka soo noqday Carafo. Walxaal qad shanaqa ama shanaqa, waqad shanaqa uu markaa ku giijiyey lilqaswaa'i, hashaa qaswaa, azimaama, hogaankii ayuu markaa sidaa ugu soo qabtay markaa, xataa ina ra'saha, madaxeedu, la yusiibu, wuxuu asiibayey, mawrika raxlihi, raxligiisa iyo agabka uu ku fuushan yahay hasha xaggiisaa hore. Mawrig waxaa looga jeedaa hadiyo gooralaynu gela markaynu rarayno, dee wa innaga labada udub markaa saa isu weydaarina, meel saasoo kale ka horrayso markuu ku daalo uu cagaha saaro, mawrika raxlihi, halkaasaa marka sidaa dee hoggaanka loogu soo qabto, madaxeedii saas u soo giijismaya, deetna halkaa tawaadda ayay ku dhufanaysaa markaa udbaha iyo wixii halkaa saarnaa, yani uu ku soo giijinayay. Wayaquulu, waxaanu ku ishaarayay, biyadihi lyumna, gacantiisa midig baanu dadka ugu ishaarayay, yaa ayuha naasu, dow, asakiina asakiina, war xasilooni, war xasilooni, war u socda. Kulamaa ataa xablan min alxibaal, markasta ou tago tuul, yacni meel markaa waxoogay quruurux iyo markaa burciid iyana markuu tago, arkhaa lahaa qaliilan, xadhigga iyo hoggaanka waa u dabcinayey oo kusoo hayntii uu kusoo haynayey, yacni wuu ka dabcinayey, wuu ka nafisanayay, xataa tascada, si ay u fuusho markaa, xataa ata almusdalifa, ilaa uu markaa Carafa intuu ka soo baxay waxoogay baa u dhexeeya Musdelifo u yimi. Fasallaa biha almaqriba waalcishaa, maqrib iyo cishaa ayuu ku tukaday, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal aadaan iyo laba aqiim ayuu markaa, hal aadaan baa loo aadaamay, deetana wuu aqiimay maqribkii, kadib haddana wuu aqiimay cishaayii. Walam yusabix baynahumaa shay-an, wax sugnaana dhexdooda ma samaynin. Uma dajaca, waa jiifsaday rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, waa jiifsaday, xataa dalaca alfajru, ilaa waagii uu dilaacay oo wasala alfajra uu tukaday. Xiina tabayana lahu subxu, markuu subaxii u caddaaday ayuu markaa waagii u caddaaday, biaadaanin wa iqaama, hal aadaan iyo hal aqiima ayuu ku tukaday. Uma rakiba alqaswaa, hashiisiibuu haddana fuulay, xataa ata almashcar alxaraam, ilaa buurta mashcarulxaraam la yidhaha, halkaa iminka masjidka weyne ka dhisan yahay ayuu tegey, ee mashcarulxaraam la yidhahdo oo Musdalifo ka tirsan. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fadacaahu, ilaahay buu baryey, wakabarahu, waa weyneyey, wahallalahu, laa ilaha illaa buu yihi, wawaxdahu, waa keli yeelay, wawaxdahu buu yidhi. Falam yazal, kama suulin, waaqifan, mid taagan halkaa, xataa asfara jiddan, ilaa uu waagi caddaaday, aada u caddaaday oo dee si fiican waagii u bariyey. Fadafaca, dabeetana waa ka noqday meesha, qabla an tadluca shamsu, intaana cadceeddu soo bixin ayuu noqdo, xaggaa iyo Mino ayuu kacay. Wa ardafa Alfadl ibnu Cabaas, Alfadl ibnu Cabaas ayuu xagga dambena saaray. Siduu markuu Carafo ka soo noqonay Usaamo usoo qaaday, iminkana Fadl ibnu Cabaas u saaray. Wa kaana rajulan xasana shacari abyada wasiima, waxaanu ahaa nin tiba wanaagsan, cad oo qurux badan buu ahaa. Falamaa dafaca rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay markii uu noqday ee uu xaggaa markaa u kacay Minaa, marat bihi, waxa soo martay, ducunun, dumar awr saaran. Dumarku markay adiga gole awrta iyo awdashada ku dhex jiraan ayaa ducun, mufradkeedana daacina markaa la odhanay ama daciina saynu soo marnay. Yajrina, markaa eryayo oo markaa xoog u wada awrtaa markaa ay fuushan yihiin, dumar markaa awrtaa fuushan oo saa u eryaya ayaa soo maray. Fatafiqa Alfadlu, wuxuu gudagalay, yanduru ilayhina, inuu dumarkaa eego. Fa wadaca rasuul lahi sala allah alay slam yadahu, gacantiisii buu calaa wajhi lfadl, Fadl buu markaa gacantiisii wejiga ka saaray markuu arkay dumarkan inuu eegayo. Faxawala Alfadlu, Fadalna wuxuu wareejiyey wejha, wejigiisa, ila shaqi laakhari, dhinaca kale ayuu markaa gacantii nabiga markaa wejigiisa u saaray buu gacantiisii markaa intuu saa isaga duway ayuu markaa haddana dumarkii ishii la sii raacay. Markaa nin dhalinyara bu hayo, yanduru, isagoo eegaya. Waxaana xadiidka, yani xadiidkana nabigu ku sheegay: "Ra'aytu shaaban wa shaabatan falam amin shaytaana calayhima." Waxaan arkay nin dhalinyara iyo gabadh dhalinyaraha is eegayo, shaydaan baan uga aamin noqon waayo, saasa markaa wejiga gacanta uga saaray ayuu yihi markaa. Faxawala rasuul lahi sala allah alay slam yadahu, markuu haddana intuu markii hore saa u saaray haddana uu ka jeestay. Faxawala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, waa weeciyey, Yadahu gacantiisa min ashaqi alaakhari, dhinaca kale ayuu calaa wajhi lfadl, fadl wejigiisii haddana kaga soo weeciyo. Yasrifu wajhahu, wejigiisa ayuu iilayay, ila shaqi alaakhari, dhinacan kale ayuu ka soo weecinayey. Yanduru alladii yanduru uu ka eegayo, dhinacan kale uu ka eegaybu haddana ka soo weeciyo, dhinacii kale ayuu weeciyey. Xataa ataa, ilaa uu tegay nebigu badna Muxasirin, meesha badna Muxasir la yidhaha, Muxasir, waadiga Muxasir, yani ilaa uu tegey dhexdiisii. Waxaa la yidhaha waa halkii fiilkii marka Abrahaya ay wateen, halkii digaandigaan lagaga dhigay weeye. Waaba meeshan markaa imika uu ka dhisan yahay cusbitaalka Mustashfa min Alwaadi la Soomaalida la dejiyo, waaba eriyadaasaabay ahayd baa la yidhaha. Faxaraka qaliilan, waxoogay buu markaa hashiisii eriyey. Macnaha meeshu waa meesha dee ay cuqubadaas iyo waxaas ka dhaceenoo saa daraaddeed buu hasha u eriyey markaa, iyo maye wuxuu markaa u eriyey dee meesha u yar banaanaatay. Uma salaka ariiqa alwusta, waddada dhexe ayuu qaaday, allatii takhruju baxaysa cala jamrat lkubra, jamrat lkubraa ku baxaysa, xataa ata aljamra, ilaa uu tegey buurtii alatii cinda shajara, geedda agteeda ahayd, waa jamrat lcaqaba. Faramahaa bisabci xasayaatin ayuu ku garay, yukabiru maca kulli xasaatin minha, mid kastaba Allahu akbar buu odhanayay, mithla xaasa alkhadwi, xaalay lafaha yani ay yihiin laftimireed oo kale. Ramaa min badni lwaadi, waadiga markaa halkaa toga hoostiisa, meeshaan biyo mareenkahay halkaa hoosteedu markaa ka soo tuurayay. Uma insarafa ila almanxar, wuxuu dabeetana u wareegay nebigu halkii lagu gowracayay xoolaha. Fa naxara 63 biyadii, 63 ayuu gacantiisa ku bireeyey. Intii cumrigiisu ahaa in leeg buu markaa isagu gacanta ku bireeyey. Waxay leeyahay culimadu sanad walba markaa mid buu la niyoonayay. Uma acdaa Caliyan, Cali ayuu markaa dee u dhiibay mindidii. Fa naxara Caliyun maa habara, Calina intii soo hadhay, 100kii intii ka soo hadhay ayuu gowracay. Wa ashrakahu fii hadyihi, hadyigiisana wuu wadaajiyeyoo dee ila gowraca buu yidhi. Markaa waa waxyaalaha wakaalada banaanideeda ay ka soo qaataan culimadu. Uma amara, wuxuu faray, min kulli badanati, neefka soo geela, bibidcatin, waxoogay in laga soo gooyo. Fa jucila fii qadrin, dheri ayaa la yeelay. Fa dubikad, waa la kariyey. Faakala ama faakalaa, riwaayada markaas Muslim, faakalaa, way ka cuneen labadoodii, min laxmiha, wa sharibaa min maraqiha, maraqeediina way ka cabeen. Uma rakiba rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waa fuulay. Fa afaada ila lbeyti, beytka xaggiisii, beytkii xaggii Kacbadii ayuu u kacay, uu degdegay. Fa sallaa biha duhra, duhur buu markaa Maka ku tukaday. Fa ataa, wuxuu tegey, Bani Cabdilmuddalib ayuu u tegey, reer Bani Cabdilmuddalib oo yasquuna, waraabinaya, calaa Zamzam, Zamzam korkeeda ayuu ugu tegey. Ceelkii Zamzamka iyagoo taaganoo biyo dhurayo dadka waraabinaya ayuu u tegey. Fa qaala, wuxu uhi: inzicuu Bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmualibow, soo gura, soo dhura, soo gura buuhi biyaha oo dadka waraabiya Bani Cabdilmuddalib. Inzicuu waxa weeye waa soo saara biyaha oo dadka waraabiya. Falowlaa an yaglibakum annaasu, falowlaa khawfii, haddaana jira cabsidaydu, an yaglibakum annaasu, dadku inay kaga qaalib idinkaga qaalib noqdaan oo idinku cidhiidhiyaan, calaa siqaayatikum, waraabintiina dadka aad waraabinaysaan, lanasactu macakum, waan idinla dhuri lahaayoo waan idinla qaadi lahaa buuri. Laakiin dee haddaan idinla galo, mid waliba wuxuu dooni lahaa inuu igu daydo oo isaguna markaa wadaanta uu qabsado, dabeetana waa laydinkaga qaalib noqon lahaa. Laakiin waxaan doonaya waraabintaasi inay idinka gaar idiin noqoto, aan cidi idinku cidhiidhin. Sidaa daraaddeed ayaan markaa idinku daayey. Fa naawaluuhu dalwan, waxay u dhiibeen markaa hal waadaan ayay u dhiibeen. Fa shariba minhu, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ka cabay markaa waadaantii. Intaa kadibna dee wuxuu noqday Mino iyo waxa u hadhanaa un markaa dhagax tuurashadii iyo xidhnaa. Xadiidkuna intaas ayuu ku dhanyay. Wabillahi towfiiq.